Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda ayaa maanta mar kale ka jira magaalada Baydhabo, oo shalay ay ku dagaalameen ciidanka amarqaata madaxtooyada iyo kuwa ilaalo ka hayay guriga wasiirkii hore ee maaliyadda Soomaaliya. Mar kale ciidanka amarqaata madaxtooyada Koonfur Galbeed ayaa saakay ku laabtay guriga wasiirkii hore ee maaliyadda Soomaaliya, oo ay muuqaallo iskaga soo duubeen qaar ka mid ah askartii shalay lagu weeraray guriga. Waxaana guud ahaanba maanta aad u liitay isgaarsiinta magaalada Baydhabo. Guud ahaan xaaladda magaalada ayaana weli kacsan, iyadoona waddooyinka magaalada lagu arkayo ciidamo aad u tiro badan oo ka tirsan kuwa madaxtooyada, Daraawiishta iyo ciidamo kale oo ka tirsan NISA. Dadka qaar ee ku sugan magaalada Baydhabo ayaa soo warinaya in xaaladda magaaladu aysan qiyaasnayn, lana filan karo mar walba inuu ka dhaco dagaal. Dhinaca kale, qaar ka mid ah shacabka magaalada Baydhabo ayaana bilaabay inay ka barakacaan xaafadihii lagu dagaalamay, iyagoona mar kale ka cabsi qabaa in lagu dul dagaalamo. Magaalada waxaa ku sugan ciidamo kale oo ka amar qaata guddoomiyihii hore ee gobolka Bakool, Shiine Macalin Nuurow, kana mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxweyne ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidanka madaxtooyada ayaana maanta wada howlgal guud, iyadoona magaalada qeybo ka mid ah weli ay joogaan ciidamo ka soo horjeeda. Dagaalkii ka dhacay guriga wasiirkii hore ee maaliyadda Soomaaliya ayaana ka dhashay khasaare kala duwan, iyadoona baraha bulshada la soo geliyey qaar ka mid ah ciidanka ilaaladu u ahaa wasiirka oo ay qabteen ciidanka madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoona burbur lixaad leh uu ka muuqdo guriga la weeraray. Wararkii ugu dambeeyey ayay ku warramayaan in magaaladu ay soo buuxdhaafiyeen ciidan ka tirsan kuwa madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoona guriga wasiirka ay weli ku sugan yihiin ciidamo ka amar qaata wasiirkii hore ee maaliyadda Soomaaliya. Mar kalena maanta isku hor fadhiyaan ciidanka madaxtooyada iyo kuwa wasiirka ka amar qaata. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo hadlay ayaa sheegay in lala xisaabtami doono cid kasta oo ka dambeysay dagaalkii shalay ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
Dhacdadii dhacday waa baari doonaa, waana la xisaabtami doonaa cid kastoo samaysay, laakiin aad iyo aad baan uga xumahay. Waxaan rabaa marka ugu horeyso inaan tacsi u diro cid allaale ciddii ku geeriyootay, dadkii ku dhintay Allah u naxariisto, samir iimaanna Allah ka siiyo eheladii iyo dadkii reer Koonfur Galbeedba. Inta ku dhaawacantayna Ilaahay ha u booga dhayo oo caafimaad ha siiyo, intii dhibsatayna Ilaahay intaan ha nooga reebo.
Mar kale ayaana maanta laga cabsi qabaa in dagaal kale uu ka dhaco magaalada Baydhabo oo xarun ku meel gaar u ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ibraahim Maxamed Mayow, telefishinka iyo raadiyaha Dalsan, Koonfur Galbeed.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm. Ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.